Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warqoladii psychology-ga war baa ka soo yeedhay. Arrin aan la yaabanahay ayaa ka soo yeedho. Waxa ay leeyihiin dadka sigaystaa waxaa ku dhaca xanuun la yidhaahdo illness anxiety disorder, oo dhinac marka laga eego waxaabay aaminsan yihiin inay dad fiican ay yihiin dadka foolxumada iyo aafadii siigada ku dhacay. Horta marka koowaad way u cudur daareenoo waxay yidhaahdeen xanuun baa ku dhacay. Xanuunkaana waxaa la yidhaahdaa, bay yidhaahdeen, illness anxiety disorder. Dadkan xanuunkan ayaa ku kalifaya, bay leeyihiin, inay siigaystaan ama aafadaa foosha xun ay ku dhacaan. Waa qoladii cilmi nafsiga aynu u naqaanay psychology-ga ayaaba aragtidan aaminsan. Waxay aaminsan yihiin, bay leeyihiin, dadkan waxa ku dhacay waxay ka baqaan xanuunada, waxay si saayida uga baqayaan inay xanuun qaadaan. Marka hadday guursadaan, guurkii xanuun inuu ka qaaduu ka baqayaa. Haddii uu gabadh la sheekaysto, inuu gabadhii xanuun ka qaaduu ka baqayaa. In haddii xubinkiisa uu meel kale oo markaa inuu haweeney guursado ah uu la doonto, waxay ku leeyihiin wuxuu ka baqayaaba xanuun, gaar ahaan xanuunada faafa ee ku faafa qeybta marka laysku galmoonayo, waddada ama wadiiqada galmada marka la sameynayo, xanuunada ku faafu ka baqayaa qofkani. Marka waxaa ku dhacay warwar iyo murugo, khalkhal murugo oo ballaadhan ama anxiety-gu waxaa la yidhahdaa qofku marka uu shay uu aada iyo aada uga baqo, aada uga murugoodo ama uu aada uga cabsado. Khalkhal murugo ayaa ku dhacay, xanuunkaas ayaa qofkan asiibay, bay leeyihiin. Kadibna taasi waxay u saamaxaysaa isagoo safety-giisa ciyaaraya, isagoo caafimaadkiisa ilaashanaya, isagoo ka fogaanaya inuu xanuun qaado, inuu siigaysto. Markaa dadkan inta badan siigaystaaba horta marka koowaad xaalad xagga dhimirkaabay ku tilmaameen, oo dee illness anxiety disorderku waa xanuunada, illness anxiety disorderku waa xanuunada dhinaca maskaxda qofka kaga yimaada, oo qofkii cabsidiisii iyo warwarkiisiiba wuxuu ka baxsan yahay sida caadiga. Markaa dadkan waxay u baahan yihiin, bay leeyihiin, in marka hore xanuunkan laga daweeyo. Haddii marka koowaad intaan siigada si ay u joojiyaan, waa in xanuunkan laga daweeyaa. Oo xanuunkaasaa looga daweynayaa, waa in markaas looga dhigaa in ay guursan karaan oo guurkaan xanuun lagu qaadi. Arrintaas ayaa runtii waxay tahay arrin cajiiba. Cudurdaar u noqon mayso saynu aaminsannahay marnaba siigada, laakiin waa in waxay loo baahan yahay in la daweeyo oo lala taliyo dadka siigaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.